Iminka waxaan wadaa markab ay leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Sida garabkayga halkan taagan saraakiishii ciidanka laftoodii. Howlgal baanu badda ka soo fulinaynaaye, na soo raaca, saaxiibayaal. Somaliland waxay leedahay mid ka mid ah ciidamada ilaalada xeebaha ee ugu awoodda badan uguna casrisan guud ahaan Geeska Afrika. Waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland waxaa ka mid ah: 1, ilaalinta xeebaha iyo biyaha Somaliland si looga hortago kalluumaysiga sharci darrada ah, tahriibta iyo iib kasta oo sharci darro ah, sida hubka, mukhaadaraadka iyo wixii la mid a. Ciidamada badda Somaliland sidoo kale waxa ay door ka ciyaaraan badbaadinta dadka badda ku xayirma amaba samata bixinta iyo caawinta maraakiibta iyo kalluumaysatada halista gasha. Waxa ay kormeeraan islamarkaana dabagal ay ku sameeyaan maraakiibta shisheeye, iyagoo hubiya in aanay jebin xeerarka badaha ee Somaliland. Waxaana doorka ugu weyn lagu tilmaami karaa difaacidda madax bannaanida badda. Ciidankan ayaa saldhigyo ku leh dhammaan xeebaha Somaliland iyo goobaha muhiimka ah, iyagoo haysta isgaadhsiin casri ah, islamarkaana badaha Somaliland ka dhigay kuwa ammaana oo ay ugu faanto dalalka kale ee adduunka.